Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, mas-uuliyiin ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhex qaaday boqolaal ka mid a shacabka iyo mas-uuliyiintii soo dhoweysay, waxaana intaa kadib loo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogo halkan Baydhabo waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa hogaanka maamulka, waa hogaanka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hogaanka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka, si loo dardargeliyo howlihii shaqo iyo adeegyadii dowladeed ee loo hayay shacabka Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiinta bulshada, nabadda, xoojinta amniga iyo xoreynta, sidoo kale dardargelinta dimuqraadiyiinta dalka oo la doonayo qorshuhuna yahay in laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo cod deegaano kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu kulamo la yeelan doonaa siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo hadda ku sugan Baydhabo, qaarkoodna ay imaan doonaan waqtiyada soo aadan. Maalmaha soo aadan madaxweynaha jamhuuriyaddu halkan Baydhabo ayuu ku sugnaan doonaa.
السلام عليكم. السلام dhammaan khayr الناس fiican, الحمد لله، ما شاء الله. fanax ايه لا fanax. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. وسفير. waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhalinyaro. Waa salaama dhammaan, waa salaama dhammaan. Ahlan wasahlan saraakiisha, waa salaama dhammaan. Aad iyo aad.
Ka.
Kala kicin ayaa ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasoo ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii loo buuxin lahaa maamulkii halkaasi ka jiray oo dhowaan madaxweynaheedii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska casilay xilka kadib markii uu khilaaf dhex maray isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Maanta waxaa halkaasi tegey hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda federaalku u soo magacowday in uu sii maamulo maamulka Koonfur Galbeed inta laga gaarayo doorashada soo socota. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxaana xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay inuu si kumeel gaara u hogaamiyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Maanta ayuu tegay magaalada Baydhabo, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey madax iyo shacab. Goor dambe ayuu hadlay, waxaana uu sheegay tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadayo.
Waxaan u nimid waxaa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaauddiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan, haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda ku soo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyaynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo xasilin lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo.
Horey Baydhabo waxaa ugu sugnaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo halkaasi ka waday shirar uula lahaa maamulkii hore, xubnihii ka haray, odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada, wuxuuna kala hadlayey sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada islamarkaana dib u heshiisiin deegaanka looga samayn lahaa. Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay sababta dowladda federaalku ugu soo magacowday hogaamiye kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhalatay sababo la xiriira in markii madaxweynuhu iscasilay islamarkaana la waayey gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadii golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee keentay in ay dowladda federaalku qaadato mas-uuliyadda ah in la helo maamul kumeel gaar ah oo gaarsiiya deegaanka doorasho toosa.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo sistamkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayay in gudoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u bannaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yacni jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas-uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd la shaqaynahayo iyo guddiyada la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alle idmo, oo yacni dib u heshiisiin leh, yacni noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansixisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyin hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu.
Dhinaca kale, magaalada waxaa ka socda dadaalo la doonayo in dib loogu soo celiyo ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ku maqan dibadda magaalada. Waxaa sidoo kale la socda saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee jooga Baydhabo ayaana isku dayaya in lagu qanciyo ciidankaasi iyo saraakiishooda in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, islamarkaana la qabto shirar dib u heshiisiina oo dadka deegaanka lagu midaynayo. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay Ibraahim oo inooga waramayay xaaladda Baydhabo. Haddaba xukuumadda federaalka, saad warbixintaas ku maqasheen, waxa ay xalay u magacaawday maamulka meel gaar ah oo doorasho gaarsiiya Koonfur Galbeed. Haddaba sharciyad noocee ayay dowladda u haysataa magacaabistaasi? Yaase saxan magacaabadii hore ee Lafta Gareen iyo tan hadda xukuumadda federaalka? Aqalka sare oo matala maamul goboleedyada ayaan la xiriirnay, waxaana kala hadalnay oo inoo suura gashay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa uu u waramay Xuseen Xasan.
Walaal, waad mahadsan tahay, dadka dhegaystayaashuna way salaaman yihiin. Walaal, waxa weeyaan laba khalad sax ma samayn karaan. Waxa weeyaan sharciga distoorkeenna ah intaan la bedelin iyo xataa marka la bedelay, Xasan Sheekh bedeshay, marnaba dowladda dhexe ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaq kuma laha, sharcina uma laha inay u magacaabaan gobolka cidda madax ka noqonaysa. Meel hay ku qoran tahay ma jiro. Marka in la magacaabo waa khaldan tahay. Ninkii meesha ka tegaya Lafta Gareenna waxay ahayd inuu la siiyo fursad lagu doorto dad kumeel gaadha oo mathila dadka reer Koonfur Galbeed, isaguna mid buu magacaabay. Marka dowladda Xasan Sheekhna way khaldan tahay, Lafta Gareenna walaal wuu khaldanaa.
Marka adiga waxaad ka tirsan tahay sanadka, iyaguna waxay qaabilsan yihiin matalaadda maamul goboleedyada marka sharci dejinta aad joogtaan iyo wixii lagala tashanaya iyaga. Marka sidee bay ahayd baad is leedahay in lagu wajaho arrinta maamulka Koonfur Galbeed?
Waxa weeyaan aniga waxay la qumanaan lahayd marka qaynuun la keeno ee baarlamaanka la mariyo ee la bedelo, qaynuunkaasi laguma fulin karo dadka horteed jagooyin hayay maalintaasi. Waxa weeyaan dowladda soo socota ayuunbaa lagu fulin karaa sharcigaasi. Marka meel adduunka inta maanta sharci la keeno la yidhaaho sharcigaa waxaa lagu xukumayaa dadkii hore wax u sameeyey, adduunka laguma arag. Kelmad waxaa jirta Af Ingiriis oo hawaan dadka qaynuunka barta ay isticmaalaan oo la yidhaaho a priori. Waxa weeyaan macnaheedu sharcigan maanta la keenay wuxuu dhaqmi galaa uun maalintaa dabadeed ama dowladda cusub dabadeed, ee laguma isticmaali karo wixii hore u dhacay walaal. Marka waxay ahayd baarlamaanka inta laysugu yeedho xildhibaanada, gaar ahaan gobollada mathila ee sanadka ku jira, guriga sare kuma jira iyo sanadka oo dhanba, in arrintan lagala tashado. Mishe number one kow, si meeshu nabad u ahaato, si aan ciidan dowladda dhexe ka socdaa ugu duulin meesha oo sharci darraa iyadana. Marka waxyaabo fara badan ayaa la jebiyey. Marka maantana in la magacaabo oo dowladdu magacaabdo, ra'iisul wasaaruhu yidhaahana magacaabaya qofkii sii maamuli lahaa meeshaasi, waa jariimo weyn waaye.
Marka haddii profesor aad leedahay Lafta Garan magacaabidiisuna way khaldaneyd, dowladduna way khaldanayd, marka deegaanku wuxuu u baahan yahay maamul, sidee baa marka lagu magacaabi lahaa?
Waxa lagu intaanad qalalaasay waddanka gelin ama gobolka gelin in laga fikiro waxan bay ahayd. Marka haddii dan Soomaaliyeed laga shaqaynayo, waxay ahayd in maskaxda la dejiyo, qalalaasaha la dejiyo oo la yidhaaho ninkani intuu sii joogo han samayno wixii dadku heshiiska ku ahaa. Laakiinse haddii dan dad ummadda laga hadlayo, waxaan oo dhan waa laga baxsan lahaa walaa.
Marka yaa sharci ahaan xilligan haddii xukuumaddii ay haatan qofna soo magacaawday uu yahay kan hadda la filayo inuu sii maamulo deegaanka, sharci ahaan dowladdu miyaanay xaq u lahayn iyada ka xukuumad federaal ahaan?
Uma laha sharci taas. Xukuumadda dhexe sharci uma laha, dowladda wasaaraduhu iyo madaxweynuhu sharci uma haystaan inay magacaabaan maamul goboleed jiray. Waxay ahayd markii hore inay kasii joogaan oo la dhaho dowladda dhexena raalli ka tahay, gobolkuna raalli ka yahay maamulkiisu, halagu hala sameeyo. Soomaali waxaad moodaa mid walba wuxuu doonaya inuu samaysto, uu dabeedna kuwa kale ku khasbo. Tii ayaa halkan ina keentay. Haddii la doonayo arrintaa in laga baxsado, waxaa la samayn lahaa okay, Lafta Gareen meeshuu joogay dowlad baa joogtay. Markaa in dhexdhexaad isla galo sidii looga baxsan lahaa khaladaadka maanta dhacaya ee mustaqbalkana xumaha hunguriga inoo fadhiisan doono walaal.